Baranayo wuxuu la kulmayaa sacuubaad iyo dhib badan dhanka tacliimta ah. Marka taana waxay u baahanta qofka inuu dulqaato. Tusaale ahaan, qofka markuu wax baranayo, dhibaatooyinka soo gaari kara waxaa ka mid ah inuu qofku waayo qof ku dhiirigeliya waxbarashadii, qof waxbarashadii ku dhiirigeliya inuu waayo. Tusaale ahaan, qof waxa waaye kula socda ama saaxiib kula ah ama waxbarashadii kuu tartarsiiya aad weydo. Haddii marka ay saa noqoto, adaa lagaa rabaa marka inaad waxbarashadaada waqti fiican inaad gelisid oo aadan noqon qof waqtigiisii ku baabi'iyo baraha bulshada iyo social media iyo qiila waqaal, sheeke iyo ciyaar iyo model fiirsi aadan waqtigaada ku dhamaysan. Saxaabiga Cabdullahi bin Cabbaas radia Allahu canhu wuxuu ahaa ibnu cami Rasuulillaah, Nebi Maxamed bay ilma adeer ahaayeen. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu ahaa asxaabtii laga soo wariyey Qur-aankan iyo tafsiirkiisa, asxaabtii laga soo wariyey uu ka mid ahaa. Cabdullaahi bin Cabbaas radi Allahu canhu maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay nin Ansaari ah, wuxuu ku dhahay: "Niyow keen, waxaan u tegaynaa maadaama Nebi Maxamed uu dhintay, uu Nebi Maxamed adduunyada ka intiqaalay, waxaan u tegaynaa asxaabtii Rasuulka, dadkii horeen u tegaynaa, cilmigaan ka xambaaraynaa, kadib saan u faafino." Ninkii Ansaariga wuxuu ku dhahay: "Adigayaa kuu baahan, nin yaraa tahay, asxaabta Nebi Maxamed aa joogta, Abubakar aa joogo, Cumar baa joogo, Cali baa joogo, cid kuu baahan adiga ma lahane, niyow cilmi yaraa tahay, iska fariiso." Cabdullaahi bin Cabbaas radia Allahu canhu hadafkiisii waa uu ka dhabeeyey, waa uu baxay, asxaabta Nebiga ayuu u tagay. Maa min mas'ala ilaa wuu weydiin jiray. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu siiyey lisaan sa'uul, carab wax weydiin badan. Walaal, masaladaasa maxay tahay? Kan muxuu yahay? Saan maxay tahay?" Iyo waxaan Ilaahay igu deeqa buu yidhi, iyo qalbun waac, qalbi wax weeleynayo, qalbi wax weeleynayo oo wixii lagu shubo haysanayo. Saxaabiga marka waad ogtihiin, wuxuu gaaray heer la dhaho asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa dadka ugu wanaagsan oo cilmiga la soo guuriyo. Heerkaasna muusan ku gaarin fadhi, wuxuu ku gaaray dadaal, wuxuu ku gaaray juhdi, wuxuu ku gaaray horumar uu noloshiisii horumariyo, wuxuu ku gaaray dadaal iyo hadaf dheer buu ku gaaray. Ardada marka meeshaa fadhida, waxaynu ka codsanaynaa cilmiga aad baratay iyo wixii aad baratay sii horumari, meeshaa ha ka fadhiisan. Shahaado ma dhammaato. Shahaado haddii lagu siiyo, haasdhihin cilmiga waa bes, haddi iyo kow meel uu ku dhammaado ma leh. Ilaa aad ka dhimanayso cilmigu waa socdaa. Ilahi wuxuu, Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaa ay geerida kaa timaado Ilaahay caabud. Cilmiguna waa saas, ilaa aad ka dhimanayso godka lagu gelinayo waa inaad wax bartaa. Ardayda marka waxaan farayaa iyo waalidiintaba in ay isgarabsadaan, ardadana ay ku caawiyaan siday wax u baran lahaayeen,